Hardanka iyo ruclo orodka loogu jiro cidda noqonaysa madaxweynaha Puntland ee 5ta sano ee nagu soo wajahan ayaa ka socda deegaanadaas. Dhaqdhaqaaqa musharaxiinta, kala sarraynta ama odoroska ilaa hadda la hayo ayaa isbeddel iyo weji kala yeeshay 24kii saac ee lasoo dhaafay, markii uu deegaanadaas ka xaadiriyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar, oo ka mid ahaa siyaasiyiinta deegaanadaas ee muddada dheer daljoogga ahaa, kana shaqaynaya arrimaha gargaarka aadanaha, ganacsiga, kuna daamnaa siyaasadda. Maxaa laga yaqaan Huruuse? Inkasta oo 16kii bilood ee lasoo dhaafay hayay jagada wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, dadkuna siyaabo kala duwan fasir uga bixinayaan, waxqabad ahaan dhinaca arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa gaartay guulo muhiim ah oo Abshir uu hoggaamiyey, gaar ahaana deyntii laga masaxay dalka, cunaqabataynta hubka ee la qaaday, in xidhiidhka waddamada deriska la dhowray iyo ku biiriddii Soomaaliya ururka Bariga Afrika. Haddana dadka yaqaana ka hor xilqabashadiisa ayaa shakhsiyaddiisa ku sifaynaya siyaasi qunyar socda, ganacsade daljoog ahaa, ka shaqeeya arrimaha gargaarka aadanaha iyo waayajoog xaaladaha Puntland si durugsan uga warqabaa. Villa Soomaaliya oo isla maanta dagaal ku qaaday wasiirkiis casilay. Abshir Huruuse ayaa subaxnimadii hore ee saaka ku dhawaaqay ka tegidda jagada wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo ka mid ah jagooyinka ugu sarreeya haykalka dowladnimadan casriga ah, si uu loolankiisa madaxweyne doonka u dhaqaajiyo uguna sugnaado Puntland. Iscasilaadda Abshir kuma aysan farxin Xasan iyo Xamse oo u arkay in wasiirka laga baajiyay safarka Garowe, ama ugu yaraan isagoo haya xilka wasiirnimo uu galo hoolka doorashada, taasoo ay Villa Soomaaliya doonaysa inay musharaxiinta ay wadato uga ilaaliso indhaha bulshada ah in dowladda federaalku ay riixayso.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Saacado un markii iscasilaaddu soo baxday, musharaxana ka digay Garowe, Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ka dhana cid kasta oo ka san wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, oo ay ku jiraan diblomaasiyiin, iyadoo dhammaan la amray in la joojiyo magacaabisyada wasiirku sameeyey 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Sidaasoo kale diblomaasiyiinta qaarkood oo ku sugnaa dalalka ay ka shaqaynayeen ayaa isla maanta loo diray qoraallo lagu wargelinayo inay dib ugu soo laabtaan Muqdisho, soona beeneeyaan boosaska ay joogaan, taasoo qayb ka ah qorshaha Villa Soomaaliya kula dagaalamayso cid kastoo ay u aragteen xiriir uu kala dhexeeyey musharax Abshir Huruuse oo subaxnimadii hore ee saaka wasaaradda iska casilay. Puntland hagta siyaasadda federaalka ee Soomaaliya. In qodobkan laga maqlo dhinaca musharax Abshir waxay Villa Soomaaliya u tahay waabaay siyaasadeed, maadaama ay isla saakaba bilowday dagaalka ka dhanka. Waxaan la rumaysan yahay in dagaal siyaasadeedku uu bilow joogo. Abshir Huruuse oo la hadlaya boqolaal dadweyne oo ku soo dhoweeya Garowe ayaa sheegay inuu u taagan yahay hoggaaminta Puntland hormuud u noqoto Soomaaliya siyaasaddeeda, oo aan aqbalin waxa aysan qayb ka ahayn, doodaheeduna ay noqdaan kuwo ay ka gudbiso xuduudaha oo ay u tallaabisa dhinaca federaalka.
Waxaan doonayaa dawlad la jaanqaadda horumarka bulshada caalamka. Waxaan doonayaa Puntland iyadoo isku tashanaysa horumarka ay haddaba gaadhay ee shacabkeennu aynu gaarray ee dawlad iyo maamul ahaan aynu u gaarray inaynaan qubin, inaynu sii horumarinno maahane.
Dimuqraadiyad aan xoog ahayna. Shacabka Puntland ayaa si ba'an labadii sane ee lasoo dhaafay ugu guuxay jidka dimuqraadiyadda iyo inay codkooda ku doortaan madaxda hoggaaminaysa. Inkasta oo la filaya in kalkan doorashada lagu galo, haddana isfahamwaaga xagga siyaasadda ayaa kalifay in mar kale dib loogu laabto hannaanka odayaasha dhaqanka. Abshir Huruuse ayaa markii ugu horrayse sheegay inuusan qayb ka ahayn kooxaha ka soo horjeeda in Puntland laga hayaamiyo ruunkan ay joogto. Waxa uu sheegay inuu hore uga soo shaqeeyey, haddii uu guulaystana uu taabagal ka dhigi doono jidka dimuqraadiyadda. Waa aragti ka duwan midda ay qabaan kooxo siyaasadeedyada ay loolamayaan qaarkooda, aragti ka barax tiran koox dagaal iyo usadburinta deegaan gaara oo uu maantaba ku dhawaaqay. Dadka faallaynaya doorashooyinka Puntland waxay durba Abshir Huruuse gelinayaan foolaadka xubnaha tartamaya inuu noqon karo. Inkastoo ay jiraan marxalado siyaasadeed oo isbeddella abuuri kara, haddana midda la isla qirsan yahay waa in imaanshaha Huruuse ay saamayn ballaaran ku yeelanayso dhammaan xisaabaadka musharaxiinta goofka, magacyadii la tirinayey iyo durba iyadoo la tilmaamayo in musharaxan la yimid aragti siyaasadeed oo ka sal ballaaran in taraha iyo xoog wax lagu raadiyo, taasoo la aaminsan yahay in wax badan ay ka goyn karto sanduuqa doorashada dharaaraha Isniinta ugu horraysa bisha Janaayo ee sanadka ay toddobaadyadu naga xigaana. Bartamihii sanadkan dagaaladii ka dhacay Garowe, Abshir Huruuse ayaa iska diiday inuu qayb ka noqdo dagaal hubaysan oo lala galo nidaam ka jira, xilli ay Villa Soomaaliya ku cadaadinaysa inuu qayb ka noqdo qorsho hubaysan oo looga soo horjeedo Siciid Deni, taasoo uu si cad u diiday, abuurtayna in kooxda madaxweyne Xasan Sheikh u aqoonsadaan xubin halisa oo aan laga fili karin mustaqbalka hirgelinta damaca fiilada ee ku wajahan deegaanadaasa. Wasiir arrimo dabadeed inuu dib ugu laabto siyaasadda heer deegaan waa lagu kala arti duwan yahay qeexid ahaan.
Laakiin Huruuse ayaan ahayn qofkii ugu horreeyey ee tallaabadaas sameeya. Laba ka mid a madaxdii soo xukuntay Puntland ayaa horey jagooyin sarsare uga soo qabtay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Huruuse oo qaaday dhaba ka duwan jidka ay qaateen musharaxiinta ay saami qaybsiga wadaagaana. 25 sano oo ay Puntland haysatay nabad iyo deganaansho, waa lagu guuldarraystay in adeeg siman iyo fursadaha maamulba loo sinaado. Midnimada ayaa dhaawac xoog leh xilligan uu ku yaalla, iyadoo hadda xaaladdu taagan tahay in dhammaan deegaanadu aysan isku niyad ahayn, dadku ay shaki kala qabaan, kaasoo ka soo bilowday adeegga dowladnimada oo ay aaminsan yihiin in la shakhsiyadeeyey, taasoo doorashadan ka dhigaysa in Puntland ay badbaado ka durugsan middii lagu ololeeyay sannadihii lasoo dhaafay u baahan tahay.
Waxaa iga ballana ee ay tahay himiladaydu in la abuuro kalsooni dadweyne oo waarta si dib loogu xalliyo tabasho kasta iyo dareen kasta iyo saluug kasta oo shacabkeennu uu dareemay, si loo gaadho hiigsiga iyo himilada aynu leennahay innaga oo wada jira.
Abshir Huruuse, marka la eego inta badan siyaasiyiinta Puntland ee loolankiisa garwadeenka ka ah, dhallinyarada iyo qaybaha waxgalka ee la duuban ayaa bixinaysa sawir ka durugsan inta badan musharaxiinta ay isku deegaanka ka soo jeedaan kan laga dheehanayo. Gobollada SSC Khaatumo, Sanaag iyo Bari oo doorashadan saameyn xooggan ku leh, waxaa la aaminsan yahay inuu noqon karo dooqa koowaad ama labaad marka laga hadlayo duruufaha ay qabaana. Ugu dambayn, midda ay isku raacsan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee Puntland faallaynaya ayaa sheegaya in Abshir Huruuse imaanshihiisu uu doorashada u yahay dhaqaaq xoog leh. Samaysanka oo doorashada hordhaca ayuu durba ka joogaa kaalimaha hore, iyadoo 10-ka cisho ay nagu soo wajahaan musharax kastaba dadaal xoog leh ku bixinayo siduu u heli lahaa saddex arrimood oo doorashadan saameyn xooggan ku yeelan doonaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.